Shaqooyinkiisu waa badan yihiin. Wuxuu ka soo shaqeeyey Sacuudi Arabia, ka soo shaqeeyey company Jarmal ah oo ahaa quality control buu ahaa. Wuxuu kala soo qabtay ganacsade. Wuxuu ka soo shaqeeyey kambaniyo fara badan. 1975 76kii wuxuu ka shaqaynayey dowladdii Soomaaliya, head of telecom section buu ahaa. Shahaadooyinkiisa haddaynu eegno waa MA oo ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, Peace and Conflict Studies. 6 sano oo experience uu ku soo shaqaynayay engineering. Wuxuu ka baxay dugsiga sare ee secondary-ga Sheekh, primary-giisana Khaatumo Oodweynu ka baxay. Waxa uu halkan ugu qoran certificate shaqo wanaagsanaantiisa uu siiyey Madaxweyne Riyaale. Halkan waxaa ugu lifaaqan warqadiisii caafimaadka, tiisii dambilaanta. Guddida deegaanka waxay golaha ka codsanaysaan in loo ansixiyo.
Wasiir Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada sayniska.
Wareegto madaxweyne magacaabid. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu ku qancay awooddiisa iyo kartidiisa aqooneed, markuu arkay inuu hanan karo xilkan mas-uuliyaddan, wuxuu u magacaabay inuu ahaado wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Axmed Maxamed Diiriye Cige. Axmed meelo badan buu ka soo shaqeeyey oo u badan tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Haddaynu yar soo koobno, 2019kii oo iminka ah iyo haddaba dabeeqadeedii waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo sayniska. 2006 ilaa 2019kii manager buu ka ahaa Development and Research Solution. 2008dii, 2018kii wuxuu ahaa development consultant. 2017 ilaa 18kii statistical consultant buu ka ahaa, minister of planning buu ahaa. Shaqooyinkiisu waa badan yihiin. Jaamacadihiisa waa MA oo ku qaatay public administration, Ohio State University, Columbia buu ka qaatay 2004tii ilaa 2015kii. MA demography ayuu ka qaatay Cairo 1991 1994. A degree economic and statistics ayuu ka qaatay 1981 ilaa 90gii. BA degree education ayuu qaatay Faculty Education, Somalia University, Lafoole, 85 89. Diploma computer. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida arrimaha bulshadu waxay golaha ka codsanaysaan in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay.
Wasiir Mustafa Maxamed Cali, wasiirka cadaaladda.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan uu hayo loo igmaday, markuu la tashi sameeyey, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta, taariikhdu markay inta ahayd, inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile. Mustafe haddaynu ka bilowno, waxa weeyaan waa BA international relationship ayuu ku haystaa. 2010kii ilaa 2014kii buu qaatay. 2018kiina diploma computer science buu qaatay. 2019kiina diploma computer ayuu qaatay. Certificate Ceergaabu ka baxay dugsigii sare. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu soo noqday wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga 2017. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu noqday 17kii Somaliland Minister of Constitution and Parliament Affairs, vice minister buu ka soo noqday. 2016kii wuxuu ahaa monitoring head, National Electoral Commission in Sanaag region. Wuxuu ka soo shaqeeyey community, ka soo shaqeeyey African Development Solution, Ceergaabo, Sanaag. Wuxuu ka soo shaqeeyey Secretariat of the Consular, Cadan, waa Yaman. Wuxuu ka soo shaqeeyey NGO-gii caanka ka ahaa gobolka Sanaag, Sadra. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida shuruucdu ee golaha waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilkaa la soo magacaabay.
Mahdi Cabdilaahi Cismaan, wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
Magacaabid wareegta madaxweyne. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartidiisa iyo hufnaantiisa waayo aragnimo, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aamiyey Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay, Mahdi Cabdilaahi Cusmaan Maxamed inuu noqdo wasiirka ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Okay, 74-ka wuxuu ka baxay secondaryga Faarax Cumar, Biyo Dhacay, Dami Primary School, Business Administration London, Conflict Administration Hargeysa University. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Ilaa 75kii ayuu shaqada soo bilaabay ilaa imika. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida arrimaha bulshaduna golaha waxay ka codsanaysaa inuu buuxin karo jagada loona ansixiyo.
Muuse Ibraahim Yuusuf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda.
Muuse markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka, inuu noqdo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. 2019kii kanadii complete Master of Air Transportation and Management ayuu ka wadaa, master buu ka wadaa oo ah Air Transportation and Management, London. 2008dii ilaa 2012kii waa Bachelor International Communication Technology. 2005 ilaa 2007 Science and Mathematical Educational Center, Hargeysa. 2004 ilaa 2009 wuxuu ka baxay dugsiga Maxamuud Axmed Cali. 95 to 03 elementarygiisii bay ahayd. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan buu ka soo shaqeeyey, wasaaraddan aviationka ka soo shaqeeyey. Iminkana wuxuu yahay wasiir ka xogeenka maaliyadda. Halkan waxaa ugu lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay golaha ka codsanayaan in loo ansixiyo wasiir ku-xigeenka jegadiisaas.
Mudane Mahdi Cabdilaahi Cismaan iyo Muuse Ibraahim Yuusuf waa fasaxantihiin. Waxaynu gelaynaa guddida baanka. Waxaa u horeeya Maxamed Cabdi Ibraahim.
Wareegto madaxweyne magacaabid. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka Baanka Dhexe, xeer lambar 54 2012kii, qodobkiisa 7aad, 10aad iyo 11aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa waayagnimo, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aamiyey in Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale inuu noqdo xubin guddida agaasinka sare ee board ee Baanka Dhexe, Board of Directors. Maxamed Ibraahim waxbarashadiisii 1983 ilaa 1985 wuxuu ka soo baxay Lafoole. 75 ilaa 76na wuxuu dhameeyey dugsiga Xalan ee Muqdisho. 71 ilaa 75na wuxuu ka baxay Axmed Gurey. 76 67 ilaa 70na dugsigii sare loodhan jiray General Daawud. Shaqooyinkiisa wuxuu soo ahaa 2016 ilaa 2018kii guddoomiyihii Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka soo shaqeeyey Berbera, wuxuu ka soo shaqeeyey oo Baanka Somaliland ah airportka laantiisa. Wuxuu soo qabtay meelo badan oo shaqaa buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay golaha ka codsanaysaa in xubintaa loo ansixiyo meesha loo soo magacaabo.
Xuseen Cabdilaahi Jaamac.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka Baanka Dhexe, xeer lambar 54 2012kii, qodobkiisa 7aad iyo 10aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartiisa waayo-aragnimo, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo inuu noqdo guddiga agaasinka sare, Board of Directors, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xuseen Cabdilaahi Jaamac. Xuseen Cabdilaahi Jaamac shaqooyinkiisii 2010 ilaa 2012kii Good Governance and Anti Corruption Commission Somaliland buu ka mid ahaa. Shaqadiisuna waxay chairmanka ayuu ahaa buu ahaa laba kun iyo waxaa leeyahay 1973 ilaa 90gana Commercial and Saving Bank of Somalia Muqdisho ka shaqaynayey. 1990giina Somali Central Bank ayuu ka soo shaqeeyey Muqdisho.
Shaqooyinkiisu way badan yihiin. Educationkiisa waa Bachelor Business Administration oo ka soo qaatay SIDAM, Muqdisho, Soomaaliya, 1998 ilaa 2000-na wuxuu ahaa Finance and Accountant University oo ku taalla Holland. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluna waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo xubinta.
Maxamed Sheekh Xuseen Taani. Maxamed Sheekh Xuseen.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka baanka dhexe qodobadiisa 7 iyo 10 iyo 11, markuu ku qancay kartidiisa iyo aqoontiisa, markuu la tashi sameeyey, wuxuu go'aamiyey inuu u magacaabo guddida agaasiga sare, Board of Directors, mudane Maxamed Sheekh Xasan Taani. Tani shahaadooyinkiisa MBA Harvard University ayuu ka soo qaatay. Wuxuu ka soo shaqeeyey development areas of specialization, development management projects ka soo shaqeeyey. Waxaa halkan ku jirta shaqooyinkiisa, waxaa ka mid ah jaamacaddiisa Master Public Administration, School of Government, University Brigham. Wuxuu ka soo qaatay DDA Development Administration. University Indiana wuxuu ka soo qaatay BA Economic. Universitygana wuxuu ka soo qaatay diploma 1971. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta. Wuxuu ka soo shaqeeyey, consultant buu soo ahaa for African Water Faculties, African Development Bank ayuu ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluna waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo inta loo magacaabay.
Maxamuud Cawil Ibraahim.
Maxamuud Cawil Ibraahim markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka baanka qodobadiisa 10 iyo 7 iyo 10 iyo 11, markuu la sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey inuu ka mid noqdo Maxamuud Cawil Ibraahim guddiga agaasiga sare, Board of Directors. Waxbarashadiisii Bachelor of Commerce Accountant, University India ku taalo ka soo qaatay. Master of Public Administration wuxuu ka soo qaatay isla jaamacadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey African Development Bank ayuu ka soo shaqeeyey oo jagooyin fara badan ayuu ka soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay ka codsanaysaa golaha in loo ansixiyo xilkaa loo magacaabay.
Cismaan Sheekh Axmed.
Cismaan Sheekh Axmed markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay xeerka baanka qodobkiisa 7aad, 10aad iyo 11aad, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in Cismaan Sheekh Axmed uu noqdo guddiga agaasi kale boardka. Dr. Usman was Senior Economic Advisor of the President of Somaliland. Dr. Usman, International Development Specialist with almost 40 years of experience and management. And shahaadooyinkiisa waxaa ka mid ah BS and MA Business and Economic from Maine University, Ohio, iyo PhD Economic ah. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay ka codsanaysaa golaha in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay.
Axmed Cali Qaasaali.
Kaasaali, Axmed Cali Kaasaali markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay xeerka baanka dhexe xeer lambar qodobadiisa 7 iyo 10 iyo 11, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aamiyey in Axmed Cali Kaasaali uu ka noqdo xubin ka noqdo agaasiga sare Board of Directorska ee golaha. Wuxuu ka soo shaqeeyey wasaarado badan iyo baanan badan. Aqoontiisa, wuxuu ka soo shaqeeyey budget officer buu ka ahaa Treasury Department 1987 ilaa 1982, UNDP Muqdisho Somali Program Officer 1981 ilaa 1983, Somali Commercial Bank Muqdisho Soomaaliya 1971 ilaa 1981. Wuxuu ka soo shaqeeyey public investment expert buu ka ahaa Minister of National Planning and Development Somaliland 2000 ilaa 10kii, funded by UNDP.
Wuxuu la soo shaqeeyey advisory committee ka ahaa hay-adaha EDAK, City of Ottawa. Wuxuu ka soo shaqeeyey Islamic Development Bank, Jidda, 1983 ilaa 2019-kii. Halkan waxaa ku lifaaqan educationkiisii, waxa weeyaan international banking and finance ayuu wuxuu ka qaatay Scotland, UK. B Economic, Somali National University ayuu ka qaatay Muqdisho. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaale waxay ka codsanaysaa golaha in loo ansixiyo jagada.
Guddiga baanka waa saxantii.
Soo dhow.